Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Qodobada wararkeenna aa ku daawan doontaana waxaa ka mid a Puntland oo isku ballaadhisay Badhan, Dhahar iyo sidoo kale Ceelbuux, iyo sidoo kale guud ahaan SSC Khaatumo laga xidhay wadooyinka ka geli lahayd deegaanada dhacaha gobolka Sanaag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo la wareegtay deegaano dhaca duleedka deegaanka Damalaxa Gare, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo adag oo ka taagan gobolka Sanaag. Siciid Cabdilaahi Deniyo tirada ciidamaya ugu badnaa kusoo guraya dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag. SSC Khaatumo hanjabaadii ugu dambeysay u dirtay Siciid Cabdilaahi Deni. Dowladda Maraykanka ka soo saartay arrin xasaasiya aqoonsiga Somaliland, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi dhegaha ka furaystay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Deegaanada dhaca gobolka Gedo oo xilligan mar kale lagala wareegaya gacan ku-haynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe xilligani kusoo guraya tiradii ciidamaya ugu badnaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan qaatay go-aanka la dagaalanka maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Ciidamadiisii ugu tirada badnaa ayaa tan iyo maalintii shalay taa kusoo gurmaya dhankaas iyo gobolka Sanaag, sida ay muujinayaan wararka iyo warbiximaha aanu ka helinay qaybo ka tirsan gobolka Bari iyo sidoo kale Sanaag iyo muuqaalada baraha bulshada lagu baahinayo. Tiro ciidamaayo maamul goboleedka Puntland ay leeyihiin ayay kasoo muuqdeen muuqaaladooda baraha bulshada, iyagoo ka baxaya deegaanada Nugaal iyo sidoo kale Bari, kuna sii wajahaan dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, iyo gaadhitaanka qaybo ka mid ay gaadheen gobolka Sanaag. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ciidamada dowladda le dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wada gobolka Sanaag iyo quusgoynta guud ahaanba arrintaas, isagoo xilligan garab buuxa ka haysta Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Ciidamadan ayaa kasoo jeeda tira ahaan iyo beel ahaanba beesha Warsangeli badankooda, waxaanay ka amar qaataan madaxtooyada Siciid Cabdilaahi Deni, taasi oo xilligani uu qorshaynayo inuu halkaasi ka fuliyo howlgallo halisa uu doon inuu kaga hortago qorshayaasha SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu tilmaamay inaan gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Bari marnaba laga suurtogelin karin waxaan Puntland ahayn. Sanaag waa Puntland iyo Somaliland, sidoo kalena looma baahno maamul saddexaad oo halkaasi ka soo baxa. Haddaba arrinta Siciid Cabdilaahi Deni uu ka dhawaajiyey ayaa waxay noqotay mid arrin la yaab iyo amakaa ku noqotay guud ahaanba arrimaha xilligani kasoo baxaya ama kasoo ifbaxaya ee gobolka Sanaag, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya si qarsoodiya ciidamaha ay ugu guraysay halkaasi ay ka war heleen Somaliland iyo Puntland, isla markaasna guud ahaanba qorshayaashaasi ay ka dhigeen halbacaad lagu lisay. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qorshahani ku wado inay ka saarto arrimahan iyo sidoo kale wixii lamidaba gudaha gobolka Sanaag. Si kastay noqotaba, Siciid Cabdilaahi Deni haddaba xilligan wuxuu keenay tiro ciidamaha oo gaadhaya 6000 ilaa 7000 inta udhexaysa. Ciidamadan maamul goboleedka Puntland waxaa la rajeynayaa inay wax weyn ka bedeli doonaan goobaha iyo sidoo kale waxtarka ama arrimaha colaada halkaasi ka taagan ay si weyn wax uga bedeli doonaan. Haddaba xaaladan xilligan ka taagan gobolka Sanaag waa mid sidee ah haddii loo eego logic ahaan ama qaab ahaan? Sidee bay u dhacaysa? Gobolka Sanaag waxaa xilligan isku haya beelaha Dhulbahante, Majeerteen iyo Isaaq, Somaliland, Puntland iyo SSC Khaatumo. Deegaanada laysku hayana waxaa iska le beesha Warsangeli oo deegaan ahaan degta Puntland iyo Somaliland. Haddii aynu eegno gobolka Sanaag ee laysku hayo, 70% waxaa gacanta ku haysa Somaliland, 30% ka mida ama 35 ka midna waxaa gacanta ku haysa 30 ka mida maamul goboleedka Puntland. Haddii la qiyaaso, 1% ayay gacanta kaga haysaa SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay dooneysaa dhinaca Sanaag Bari inay geyso SSC Khaatumo, dhanka kalena deegaanada beesha Warsangeli in si xooga lagula wareego oo SSC Khaatumo ay la wareegtay ayay ku dadaalaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni oo haysta kalsoonida beesha Warsangeli 70%, xilligan wuxuu doonayay inaan deegaanada beesha Warsangeli lagu soo faragelin. Waxaanu wataa miisaaniyaddii ugu badnayd oo ku jiro suldaanka ay ku daba faylaan beesha Warsangeli ee Suldaan Siciid, kaasi oo diiday qorshaha ka socda magaalada Laascaano. Qorshayaashan faashilka ku dhammaaday ee ay wadaan Firdhiye sidoo kale Xasan ayaad moodaa xilligan inay ka tabarbateen dhanka Deni.
Haddii aynu eegno dhanka Somaliland, ciidamadeeda waxay ka ruqaansadeen dhankaasi iyo sidoo kale deegaanka Damala Xagare oo dhaca gobolka Sanaag, inta u dhaxaysa xadka ay la wadaagto gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Fiqifuliye. Wuxuu ku beegan yahay qiyaasaantii dhanka waqooyi bari uu kaga beegan yahay magaalada Ceel Afweyn oo dhacda isla gobolka Sanaag. Dhanka kale wuxuu kaga beegan yahay bari toosan ee deegaanka ama bari xoogaa yar xiga dhanka waqooyi magaalada caasimadda ah ee Ceerigaabo. Intan oo tilmaam markaan bixinayno, waxaan isku dayaynaa daawadayaashu inay fahmi karaan xaaladda gobolka Sanaag aanu baryahanba ka sheekeynayno iyo qaabka ay u dhacayso. Qiyaas ahaantii wuxuu jiraa deegaanka Damala Xagare 75 ilaa iyo 80 kilomitir ayuu dhanka waqooyi bari kaga beegan yahay caasimadda magaaladaasi ee Ceerigaabo. Haddaba Somaliland ayaa halkaasi ka ruqaansatay, waxaanay u ruqaansatay dhanka iyo sidoo kale waqooyiga, waxaanay xilligan u ogolisay deegaanka Fiqifuliye oo u dhexeeya Damala Xagare iyo magaalada Ceerigaabo. Tana waxay caddaynaysaa in maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugan Damala Xagare xilligan ay ku jiraan go'doon afarta jiha ay ka xigaan ciidamada militariga Somaliland, halka dhanka waqooyi toosanna ciidamada maamul goboleedka Puntland ay ka xigaan, saddexda jihe kalena ciidamada Somaliland. Haddaba SSC Khaatumo xilligan waxay isku dayeysaa maleeshiyaadka halkaasi kaga sugan sidii ay waddo ugu furi lahayd. Haddii Somaliland ay soo weerarto oo Fiqi Fuliyo lagu soo jabiyo SSC Khaatumo oo ay gacanta ku dhigto Somaliland, waxaa suurtagal ah guud ahaanba ciidamadaas halkaas jooga inay gacanta ku dhigi doonaan Somaliland, haddii ay waqooyi u baxaanna inay gacanta ku dhigi doonaan Puntland. Istaraatiijiyadan dagaal ee qorshahan Fiqi Fuliye loo dhigay waxaa dhigay madaxweynaha andhehe taliyaha ciidamada Somaliland, Sarreeye Gaas Nimcaan Gaaxnuug, oo ah genaraal aqoon sare u leh xeeladda military, tallaabooyinka dagaalka, taatikada iyo sidoo kale jebinta maleeshiyaadka. Maleeshiyaadkan haddaba xilligan halista ku jira ayaa waxay isku dayeen tan iyo maalinta shalay tahay inay waddo furtaan, waxaana isku dayeen inay waddo u furaan maleeshiyaad kale oo kaga imanaya dhankaas iyo sidoo kale magaalada aandhehe dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, oo doonaya inay dagaalka Damala Xagare soo weeraraan, Somalilandna ay dib ugu kacdo dhankaas iyo sidoo kale Ceelafweyn. Xaaladahan isbarkan ee ka socda gobolka Sanaag ayaa haddaba xilligan waxay noqonaya kuwa halistooda wata. Daawadayaal, haddaynu eegno dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa xilligan isku dayeysa inay Somaliland si toosa ula macaamisho. Arrintan Donald Trump baa la hordhigay, waxaanu sheegay in Somaliland si toosa ula macaamili doonaan, waxay dooneysana ay ka heli doonaan, ayaguna waxa ay doonayaan ay ka yeeli doonaan. Qorshahan dowladda Maraykanka ay wado, federaalku waxay isku dayeen inay Maraykanka hordhigaan waxa u baahataan ay ku siina, balse federaalka wuxuu sheegay Maraykanku: annaga Hargeysa waxba nagama siin kartaan, Muqdishona Berberana waxba nagama siin kartaan. Aqoon ayaanu u leenahay gudaha Somaliland iyo Soomaaliyaba, oo waxa wax ka goysaan Muqdisho iyo wax kama goysaan, buuri, Kismaayo iyo Hargeysa. Saa darteed arrintan waxay noqotay mid dowladda Maraykanku ay si cad ugu badheedhay inay Somaliland la macaamisho, waxay dooneysana halkaas ay ka samaysato.